Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan bal xoogaa yaroo kooban aan analysis ku sameeyo qadiyadda gobolka Gedo oo runtii markaa cirka isku sii shareertay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Qadiyaddan waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida ah ee ka hadlaya qadiyaddan intooda ugu badan runtii may ahaa dad qadiyaddan culayska ay leedahay saaraya halkii ay lahayd ama hal u dhowna runtii dhigaya. Qof walbaba wuxuu dhigayaa meel soke oo aan isleeyahay ma ahan meel wax ka soconayaan, wuxuuna in dadku ay u arkaan wax simple ah laakiin aan xal loo helinin. Waxaan isleeyahay wax macnaa ma samaynayso. Qadiyadaha ka taagan dalka Soomaaliya ee siyaasadeed ee xalka loo waayey, waxaan oran karayaa aragti ahaantayda waa saddex qadiyadood. Waana mid ka mid ah Gedo arrinteedu. Midda ugu horeysa oo midda Somaliland, 30kii sano ee lasoo dhaafayna loo waayey xal. Nimanka Hargeysa fadhiya ee ku haya dowlad madax bannaan baynu nahay, dal baynu nahay, calan baynu leenahay, dalkii waan ka go'on. Arrintan Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya dhibaato badan bay ku haysaa. Dastuurkii baa la dhamaystir laayahay, midnimadii ummadday hortaagan tahay, dalkii Soomaaliya baa la dhaqaajin laayahay because of qadiyadaasi qayb bay arrimaha ka tahay. Arrinta labaad waa ururka Al-Shabaab. 17kii sane ee lasoo dhaafay dalka waxay ku hayaan dhibaato amni, mid dhaqaale iyo mid dowladnimadii Soomaaliya lagu wadi lahaa. Arrinta saddexaad waa arrinta gobolka Gedo. Dhowr iyo toban sana ay taagan tahay, 12 sano. Ayaduna waa qadiyad xal loo waayey. Madaxweynaha hadda jooga ee ku rafanaya, ee marba dhinac u rogaya, ee marba qabyaaladaynaya, ee nacaybku hadda uu ka muuqdo, waxaan odhan karayaa waa madaxweynihii afaraad ee qadiyadda gobolka Gedo inta yimaada weli aan fahminin halkay u socoto. Laba jeer oo Xasan Sheekh Maxamuud ah iyo mar Maxamed Farmaajo ah iyo qeyb Shariif ka mid ah intaa way taagnayd. Okay, maxaa qadiyaddan qadiyad culus ka dhigaya? Qadiyaddan runtii waxay leedahay agtarra waaweyn oo faraha kula jira, kulligoodna nin walbaba dan gooni ah ayuu ka leeyahay gobolka Gedo. Actarka ugu horreeya ama kooxda ugu horeysa ee faraha kula jirta qadiyadda gobolka Gedo waa dowladda Etoobiya ee dariska aynu nahay. Ilaa iyo toddoba xarumood bay ku leedahay dalka Soomaaliya, intaasoo ciidan baa ka jooga. Inkastoo Itoobiyaanku ay faraha aysan kula jirinin maamulka gobolka Gedo, cidda lasoo magacaabayo, waxa ay samaynayaan, ciday u diidayaan gobolka, arrimaha ciidankooda, politicskooda, cidda sida uu Abiy Axmed u yimaaday siyaasadda Etoobiya indhaha ay ku fiirinayaan reer Gedo waxay noqdeen dowlad madax bannaan oo kale oo ay la joogaan bay ola macaamilaan. Haddii ay doonayaan inay Gedo wax ka sameeyaan iyo hadday doonayaan inay Gedo yimaadaanba, waxay kala tashadaan maamulka gobolka Gedo, kalama tashadaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo arrimahaasi. Walow xilligii Farmaajo ay ayagii Farmaajo xiriir fiican lahaayeen, laakiin sida hadday u fiirinayaan baan ka hadlaya. Kooxda labaad waa Kenya. Ayagana isbeddel cusub baa ku yimaaday. Waxay ayaguna hadda ay qaateen go'aanka Etoobiya ay ka qaadatay Soomaaliya Gedo, oo ayaguna ah inay Gedo hadday dan ka leeyihiin iyo inay amni helaan say u helaan inay la macaamilaan reer Gedo. Dhowaan waxaynu ogeyn in wasiirka amniga, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wafdi kala duwan intay Mandheera yimaadeen ay damceen inay Beled Xaawo tagaan. Kabacdina ay dowladda Kenya ay tiri: "Waxaynu arrintaa weydiinaynaa maamulka gobolka Gedo, hadday idiin ogolaadaan waad gelaysaan." Oo lagu ay dhaheen: "Sidee gobolka Gedodna lagugu weydiinaya annagoo madaxdii federaalka dalka annaga dowlad ka ah?" Oo la yidhi: "Adeer, waxaa iska ilooba." Markii dambena reer Gedo inta la weydiiyey maamulka gobolka Gedo ay dhaheen ma soo geli karayaan, kabacdina ay Mandheera ka laabteen. Ayadana marka Kenya sida Etoobiya ayay ola macaamilaysaa reer Gedo, oo cidda ka imaanaysa Mandheera waa in reer Gedo la weydiiye, in Xamar la weydiiye ma ah. Qolada saddexaad ee kale ee faraha kula jirta ama arrintan involved ku ah arrinta gobolka Gedo waa kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab deegaano badan Gedo kama haysato, walow isku socodka magaalooyinka ay markay doonaan kala goyn karayaan oo ay duurka ku jiraan, dadkan ay canshuuraan. Haddana ayaga naftirkooda boodharada way cross garayaan oo mararka qaarkood Kenya inta u gudbaan ayay dhibaato ka geystaan. Marba Etoobiya hore aan dhexmar u gudbeen. Ayaguna weli active bay ka dhex yihiin ayoo ku dhex dhuumaalaysanaya gudaha gobolka Gedo. Magaalooyin waaweyn magaalooyinna ma haystaanba, laakiin weli active bay ku yihiin, lamana dhayalsan karo saameyntooda. Kooxda afaraad waa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xamar timaada mar walbaba gobolka Gedo arrinteed waxay oga mid noqotaa tiirarka siyaasadeed ee waaweyn ee horyaala. Dowladda Xamar joogta mar walbaba xiriirka kala dhexeeya Kenya iyo Etoobiya waa in ay ka heshiiyaan ama ay isku aragti ka noqdaan qadiyadda gobolka Gedo. Ma jiro gobol kale oo Soomaaliyeed oo aragtidaasi ay ka mataqaanaa sidaasi ah.
Markii laga hadlayo arrinta saameynta, markii laga hadlayo sida ay dowladahan ay u fiirinayaan gobolka Gedo, ayagana markii aad fiiriso sida sababta ay sidaa u fiirinayaan, waxaa weeye Kenya amnigeeda oo dhan wuxuu ku xiran yahay gobolka Gedo. Waxaan arkayay maalin report ay soo saareen Kenyaanku. Waxay leeyihiin wasaaradda ugu badan ee dhaqaalaha ku bixiyaan oo budgetka ugu badan ee Kenya ay ku bixiso waa wasaaradda amniga. Wasaaradda amnigana lacagta ugu badan waxay ku baxdaa hay-adda loo yaqaano hay-adda la dagaalanka argagixisada. Hoos markaad usii socoto, dhaqaalaha ugu badan Kenyaanku waxay ku bixiyaan sidii Al-Shabaab ee dalkooda uga difaaci lahaayeen. Waa biggest budget ee Kenya bixiyaan wey. Taasna waxay aadaysaa Soomaaliya iyo indhaha gobolka Gedo. Dhaqaalaha ugu badan marka ay Kenyaanku bixiyaan, waxay ku bixiyaan indhaha gobolka Gedo say u fiirinayaan, Ethoobiyankana sidoo kale. Taasaa keenaysa marka inay culusaato say u fiirinayaan. Marka dowladdu waa kooxda afraad dhexe ee Soomaaliya. Kooxda shanaad waa maamulka ka dhisan Kismaayo ee aan Kismaayo soo dhaafin, ee markaasi u arka Gedo cidda gacanta ku haysa ayaa maamulkan hogaaminaysa. Axmed Madoobe wuxuu u arkaa inta reer Gedo ay ka madax bannaan yihiin uusan Kismaayo madaxweyne ka ahayn. Dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay wuxuu ku oodan yahay Kismaayo. Waxaa la yidhaahdaa wadnaha maamulka Jubbaland waa gobolka Gedo. Gobolka Gedo iyo magaalada Kismaayo markii la isku daro unbaa Jubbaland loo yaqaanaabay dadka qaybo ka mida yidhaahdaan. Waxaa keenaya dekada wixii kasoo dega waa in borderada laga gudbisiiya hadday badeeca tahay oo dhaqaala laga helaa. Haddii marka labadii border ee Etoobiya iyo Kenya ay ka xiran tahay dekadii Kismaayo, waxa kasoo baxa dekada Kismaayo iyo dhaqaalaha Kismaayo wax muhiimada ma laha ganacsiga Kismaayo. Wuxuu Kismaayo ganacsigeedu muhiim ku yahay, wuxuu Kismaayo ganacsigeedu uu important u yahay, waa inay furan yihiin xuduudaha Gedo ay la leedahay meesha loo yaqaano Etoobiya iyo Kenya. Waana sababta ay la degtay oo dhaqaale looga waayey oo u xirmatay oo loogu wareeray, maxaa la yidhahdaa, dekadii dhaqaalaha badneed ee Kismaayo, Axmed Madoobena uusan lacag uga helinin, ilaa markii dambe heer uu gaaray in dhuxushii uu jaro oo uu dhuxushii iibiyo, maadaama badeecadii laga dhoofin jiray xuduudaha ay xiran tahay oo reer Gedo ay diideen. Sidaa daraaddeed waa muhiimadda ugu weyn. Marka haddaan Gedo lahaynin, Kismaayo waxaa ma ah. Reer Gedo waxyaalaha ay ku astakoonayaan oo ugu waaweyn dadku ay dhayalsanayaan waxaa ka mid ah waxaa lahaanshaha magaalada Kismaayo la yidhahdo. Dadka gobolka degan magaalada Kismaayo in ka badan 90% waa dadka reer Gedo degan wey, reer ahaan. Ma arkaysaan waxyaalaha marka laga boodayo? Reer Gedo maxay rabaan? Ma ahan dadku waxay ka dhigayaan reerkan Gedo degan ee Mareexaanka la yidhaahdo, waxay ka dhigayaan in Gedo ay tahay gobol xayndaab ku hareereysan yahay ama derbi oo ayagu aysan ka boodi karin, halkaa ay ku jacduusan yihiin. Laakiin that is not true. Laga bilaabo Doolow ilaa Kismaayo, deegaano aad u fara badan oo nimankan Mareexaanka ay leeyihiin baa degan, xoolahoodaana daaqa. Waxaan kaloo arkayay Al-Shabaabka naftirkooda oo report ka soo saarayay taxationka ama canshuuraha ay bixinayaan oo dhahaya 79% in ka mid ah canshuurta laga qaado Jubbaland dadka laga qaado qabiilka Mareexaanka la yidhahdo wey. Ayaan dhaweyta maray isku dhaceen qolooyin xoololey ah oo Al-Shabaabku ay kala dhexdhexaadinayeen, maxkamadtooda public looga lahaa. Ma arkaysa? Marka aragtida ay dadku ku fiirinayaan Mareexaanka iyo Jubbaland iyo Gedo waa qadiyad dhow. Dadka reer Gedo waxay rabaan ma ahan inay yidhahdaan Gedo xor noo noqoto. Gedo xor ahaanshaheeda cidna iskuma haysata hadda, laakiin ayagu Gedan ba ku qanacsan yihin. Nimankan ilaa iyo Kismaayo annagaa iskale bay u joogtaa, magaalada Kismaayo annagaa iskale bay u joogtaa, maamulka inaan xukunay u joogtaa. Ma arkaysaan? Nin anagu aan rabin jaajuusa ma rabnay u joogtaa. Marka rabitaankooda meesha dhigaya way ka sokaysaa. Marka waa qadiyad runtii very complicated. Kooxda ugu dambeysa oo lixaad waa reer Gedo naftirkooda weeye. Waxaan idhi waa Etoobiya, waa Kenya, waa Al-Shabaab, waa dowladda dhexe ee Soomaaliya, waa Axmed Madoobe. Kooxda lixaad marka oo ah kooxda ugu mataqaanaa runtii saameyn badan waa isla qabiilka deegaanka degan ee Mareexaanka la yihahdo, gobolka Gedo khaasatan nimanka u badan degan wey. Qabiilkaanu waa qabiil ballaaran, Ilahay baa ka dhigay dhul ballaaran degan, Ilahay baa ka dhigay. Ilaa iyo Etoobiya bay isku xiran yihiin, ilaa iyo Kismaayo bay isku xiran yihiin deegaankooda, dhinaca Kenyana waa ku jiraan. Waana qabiil oo xoololey ah, reer baadiye u badan. Waxaa la oran karayaa 80% in ka badan waa qabiil reer baadiye ah oo xoololey dhulka baadiyaha degan wey. Seraanba ha ahaadaan, qabiilkaanu tabasho badan bay qabaan. Axmed Madoobe waxaan aaminsanahay hadduu inta dhex fadhiisan lahaa, si nin weyn odaynimo la macaamili lahaa, dad dhaqana ka imaan lahaayeen. Reer ahaan Ogaadeenkiyo Mareexaanku dad dhibaato horey uga dhexaysana maahan, dad dhali ahaan kala fogna maaha. I believe inay macaamili karayaan haddii la fadhiisan lahaa oo si Soomaalinimo leh inta loo fadhiisto, kursiga ama ha la qaybsado, 4 sanaba cid haysa ha la yidhaahdo, ama doorasho furan oo cidba ay ku tartanto, maxaa la yidhahdaa, ha lagu soo baxo ha la yidhaahdo. Qaabkaas baan aaminsanahay qaabka keliya oo reer Jubbaland maanta ay wax ku macaamili karayaan. Axmed Madoobena geedaha u saaray inuu kasoo dego. Waxaa meesha timaaday marka ayagiina Inay wax tabanayaan, isla markaasna ayagiina la muquunin waayey, tabashadoodina ay diideen inay ka tanaasulaan. Waana problemka ugu badan mataqaanaa marka ay reer Gedo u yihiin, maxaa la yidhahdaa, bridge adag oo aan laga gudbi karinin. Ayaga rabitaankooda haddaan la doonaynin, maxaa la yidhahdaa, ayaguna waxay diideen oy awood u yeesheen inuusan Axmed Madoobe ka talinin meelaan Kismaayo ahayn, 5 kilometer away from Kismaayo Axmed Madoobe inuusan ka talin bay sameeyeen. Markaad fiiriso Axmed Madoobe politicskiisa, xataa Kismaayo hal guri kuma laha. Why? Hal istaal kama dhisin, hal jaamacad kama dhisin, hal laami kama dhisin. Axmed Madoobe wuxuu aaminsan yahay berri inuu cararayuu aaminsan yahay. Waa nin kurba ku jooga Kismaayo, cabsi uu ka qabo nimankaana runtii la jooga wey. Waana sababta Axmed Madoobe uu dhaqaalihiisa inta ugu badan uu ugu bixiyo inuu reer Gedo kala furfuro. Ma arkaysaan? Waa nin jooga, waa nin aana bixin wey Axmed Madoobe. Ma arkaysaan? Sidaa daraaddeed marka waxaa looga gudbi kari lahaa arrintaasi in qaab wada hadal ah oo aan runtii lahayn dhibaato, oo aan lahayn indhacadayn, oo daah furan in maamul loo dhiso. Dhistaankiisii horena waa la isku diiday, maamulkiisii dambena waa la isku diiday. Marka qadiyadanu ilaa iyo lixdaas actor mid walbaba la ag istaago, la fiiriyo doorka uu ku leeyahay, lagala macaamilo dowladda Etoobiya, la yihahdo maamul meeshan laga sameynayaaye, ama ciidankeena kala baxa ama saameyntaad ku leediin faraha kala laabta. Kenya lala fariisto, Al-Shabaab laga xoreeyo, dowladda Muqdisho la yidhaahdo maamulkan dadka iska lahaabaa dhisanaya, faraha kala baxa. Axmed Madoobe la yidhahdo xilka banaanka soo dhig. Mareexaana la yidhaahdo adinkuna dalkaad ka mid tihiin, doorasho furan baa la sameynaya, meesha maamul baa laga sameynaya, tartama, wuxuu Ilahay idin siyaad leedihiine, oo lagu qanciyo. Ilaa iyo lixdaas actor mid walbaba saameyntiisa la fiiriyaa. Qadiyadda gobolka Gedo iyo arrinta ka taagan Jubbaland weligeed ma dhammaanayso. Intaasaa idin kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.